Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galmudug
Cali Daahir Ciid.
Ciid alle maarata maxaan ku radaayay horta dalka dibadiisa inuu ku maqnaa bay ugu dambeysay, inuu soo laabtay war uma haynin. Laakiin sidaynu ogeyn, horta Ciid wuxuu ka faa'iidaystay khilaafkii Lafta Gareen iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan buuna guntiga kala dhacay oo rag badan oo maanta rajo ka qaba inay meesha ugu hooseysa dad kusoo baxaan mansabka waxa la yidhaha horta meerreys male. Golaha deegaanka nin raba inuu kusoo baxo,
Hadduu waayo qori qaadanaya.
Ya hadduu waayo isagii reerkiisu qori qaadanayaan oo dhay waa nalaga reebel baa nalaga siiyey.
Waaba la ogyahay cidda noqonaysa, ma ciidan ogeyn baa jirto hunguri qabta?
Dad weli hunguri qabaa jira oo fara badan oo rajo iyo been iyo ballanqaad lagu wado. Dadkaasi marka natiijadaas markay soo baxdo, Natiijadaas markay soo baxdo oo Sheekh Aadan Ansax halkaa u yimaada, Aadan Madoobe, intaaban la gaadhinba qodobkii Shabeellada Hoose, intaan la gaadhin waxay helayaan awood aad u fara badan iyo taageero aad u fara badan baa waxaa helaya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisii.
xeedhada salkeeda sugayaan.
Dad fara badan oo maanta gudaha ku jira oo hal lug ku taagan yaa lugta labaad kusoo istaagi doona oo Cabdicasiis dhinaciisa Mari doona.
mari doona.
Taasina waxay ku tusaysaa doorashadan aan la fiirsiga lahayn ee hagabsiga ah, waa hagabsi, waa doorasho meel ku dhacayso dadku sii wada ogyihin, lakin de hagabsi si indhala-aana ay dowladdu ugu socoto, inaysan natiijadeedu aysan meel gaadhin oo ay dhaxalsiin doonto dagaal. Marka dhinaca kale waxaa socda shukaansi baa socda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada qodobkeenna. Waxaynu ku eegi doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo doorasha ay ka socotay maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed booliskoodii gaarka ahaa ee taabacsanaa madaxweynihii xilka laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo duleedka magaalada ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey, isaga iyaga iyo mas-uuliyiinta hogaaminaya ee maamulkaasi ka tirsanaa ayaa waxaa la sheegay inay xalay weerar ka geysteen magaalada Baydhabo. Islamarkaasina bal waxaynu eegi doonaa weerarkaasi ay geysteen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo weliba sidoo kale qodobo kale oo inoo raaci doono oo ay ka mid tahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug mudane Cali Daahir Ciid oo qoraal uu boggiisa Facebooka kusoo qoray ku hambaleeyey doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed, islamarkaasina sheegay in taasi oo kale ay ka dhici doonto Galmudug. Waa eegi doonaa qodobkaana. Cabdishakuur baa ila jooga, soo dhow.
Waa dhawahay, Nurow.
Marka la fiiriyo Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo xalay maxaa ka dhacay?
Nurow, magaalada Baydhabo waxaa xalay ka dhacay dagaal magaalada gudaheeduna ka dhacay. Xarumo ay leeyihiin, fadhiisimo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo ay leeyihiin iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo xarumo kale oo ay ku sugnaayeen ciidankii ka yimid magaalada Buurxaka oo hadda ah ciidanka Koonfur Galbeed ee rasmiga ah.
Ma kuwii oo aan magaca u bixinay?
Kuwii dacasleydii. Dacasleydii oo hadda iska noqda dee ciidanka rasmiga Koonfur Galbeed. Ciidamo magaalada Baydhabo gudaheeda laga ururiyey wixii Koonfur Galbeed ka hadhay iyo wax laisku dardaray adiga oo hadda maarata maxaan ku radaayay xarumo leh. Dhowr meelood bay weerareen ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Intay mar soo baxeen ay soo aynu arkayna maalmo iyagoo gudaha kusoo qulqulaya Jubbaland, haddana mar labaad dib ugu noqday iyagoo oo wasiirka gaashaandhig, wasiirkii amniga Koonfur Galbeed iyo afhayeenkii Ugaas Xasan ay horkacayaan. Sida ay noo xaqiijiyeen inaynan nabad ku wada joogeyn iyaga iyo ciidamada soo duulay bay si guud dee public nagu sheegeen, si gaargaaran ula hadallayna ay noogu xaqiijiyeen. Xalay marka waxaa dhacay dagaal. Ciidankaasaana Weerar ku soo qaaday fadhiisimo ay ciidamada dowladdu ku sugnaayeen.
yaa geystay?
Aduu khasaaro waa lasoo wariyey, walow dhinacooda waxa gaadhay aan war laga hayninoo dee dib ay ugu noqdeen duurkooda. Page ciidamadaasi ay leeyihiin oo inta badan isticmaalaan wax kusoo qoraan waxaa lagu soo daabacay inay weerareen Salbalaad two waxay ugu yeereen.
Muxuu yahay Salbalaadhtu? Salbalaadhu ma tii waagi jirtay fogeyd?
Tii xilligii Jenaraal Caydiid xilligii kusoo duulay baa jirtay magaalada Baydhabo.
Waa jira xilliga RRda.
RRD ay samaysmaysay oo malaha dagaalla ba'ani ay ka dhaceen oo tacaddi fara badanna laga geystay. Kiibay kaasi wan buu ahaa mogta. Salbalaar keliya ahayd mogta dowladdii Salbalaareed. Salbalaar two baa inagu soo duushay dheheen. Marka ciidamada Salbalaar baan weerarnay bay dheheen, ciidamada Salbalaar two ayaan weerarre u geysanay dheheen.
Salbalaar labo.
Haa.
Waa sida iyagu dheheen mogta. Waxay kaloo digniin u direen qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo isku daya inuu si un ula shaqeeyo ciidamadaas. Inuu si un ula shaqeeyo.
Ma qof aan la shaqaynin ba jira marka Koonfur Galbeed?
Iyagu say leeyihiin dee. Waxay dhaheen ciddii la shaqaysa ee reer Koonfur Galbeeda waxay dhexli doontaa cawaaqib xumo, gacan biraana ku qaban doonaa, waan la xisaabtami doonaa.
Marka waa ku dhufoo ka dhaqaaq hab jabhadeeda.
Hadda sida ay u socdaan waa ku dhufoo ka dhaqaaq, laakiin doorashadan hadda ku shubashada ah markay dhacdo wax fara badan ba isbedeli doona, Nuuro, oo rag badan oo maanta rajo ka qaba inay meesha ugu hooseysa dad kusoo baxaan mansabka waxa la yidhaha horta meerreys male. Golaha deegaanka nin raba inuu kusoo baxo.
Hadduu waayo qori qaadanaya.
Ya hadduu waayo isagii reerkiisu qori qaadanayaan oo dhihi waa nalaga reebel baa nalaga siiyey.
Waaba la ogyahay cidda noqonaysa, ma ciidan ogeyn baa jirto hunguri qabta?
Dad weli hunguri qabaa jira oo fara badan oo rajo iyo been iyo ballanqaad lagu wado. Dadkaasi marka natiijadaas markay soo baxdo, Natiijadaas markay soo baxdo oo Sheekh Aadan Ansax halkaa u yimaada, Aadan Madoobe, intaaban la gaadhinba qodobkii Shabeellada Hoose intaan la gaadhin, waxay helayaan awood aad u fara badan iyo taageero aad u fara badan baa waxaa helaya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisii.
xeedhada salkeeda sugayaan.
Dad fara badan oo maanta gudaha ku jira oo hal lug ku taagan yaa lugta labaad kusoo istaagi doona oo Cabdicasiis dhinaciisa Mari doona.
mari doona.
Taasina waxay ku tusaysaa doorashadan aan la fiirsiga lahayn ee hagabsiga ah, waa hagabsi. Waa doorasho meel ku dhacayso dadku sii wada ogyihiin, laakiin dee hagabsi si indhala'aana ay dowladdu ugu socoto inaysan natiijadeedu aysan meel gaadhin oo ay dhexalsiin doonto dagaal. Marka dhinaca kale waxaa socda shukaansi baa socda. Dowladdu hadda wax fara badan waxay Shukaansi maya, shukaansi siyaasadeed iyo ku bulshada ugu socdaa.
Shukaansi siyaasadeed.
Dowladdu hadda sidii hore ee Koonfur Galbeed ugu gacan banaaneed uguma gacan banaana. Koonfur Galbeed waa laga stoogo magaalada Muqdisho iyo dowladda dab kaga shidan yahay, dab ka xoog badan dabka Baydhabo ka shidan ku toban jibaarkiisa iyo magaalada Muqdisho ka shidan. Dab kale wuxuu ka shidan yahay magaalada Dhuusamareeb ka shidan oo iyadana dowladda ku shidan, oo ninkii Qorqor ahaa iyo Xasan meel laga bay kala taagan yihiin, weli mana inay heshiinin, xabadna dhexdooda kama qarxin. Waxaasoo culays maadaama uu jiro xukunkii maaragtay waqti xileedkii madaxweynahana uu ka dhiman tahay 3 beri ka dhiman tahay, reer Koonfur Galbeed maadaama laga mashquulayo sidii loogu gacan banaanaa ee loogu markii hore loogu helanaa aan maanta loogu helanayn, oyna ogeyn in doorashooda xataa lacag loo waayo oo dayn iyo qabogaloo geli lagu doorashadooda lagu qabto. Markay doorashadaas soo dhacdo, lacag badan oo reer Koonfur Galbeed lagu kala xaliyo oo lagu kala dejiyo oo fara badanna ayna dowladdu hadda haaban doonin, ayna heli doonin. Waxay u badan tahay reer Koonfur Galbeed inay 360 digrii wareegaan. Waa sida loo badinayo. Waana waxa rajada geliyey Cabdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkii soo jabay. Waxa intuu rajada dib u geliyey, dib ugu celiyey magaalada Baydhabo oo inay xabad dib uga ridaan rajadeeda ay dib u geliyey. Waxa weeyaan natiijada waxaa u muuqata natiijada ka dhalan doonta doorashada iyo xukunka gabaabsiga ahee maalmuhu ka hadhsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud.
Way, waxaan arkayay nin musharax madaxweyne ah oo wasiirka ka ah xukuumaddii Lafta Gareen, Ilyaas Cali Nuur la yidhaahdo saan qiyaasayo, oo sheekh horey u ahaan jiray, haddana siyaasi ah, oo leh haddii uu soo baxo JSP iyo Aadan Madoobe ay soo baxaan oo wax hadda lasii garanaya ay soo baxaan, ma aqbali doono, waana ka dagaalami doonaa. Habeenadan waxaa la tabinayay in gurigiisa ciidamo la duldhigay oo una dhaqdhaqaaqba samayn karin. Suuragal ma tahay ninkaas inuu wax sameeyo, gudaha ka sameeyo?
Horta ma isaga shakhsiyan mise sida guud? Isaga shakhsiyan horta dee ciidan badanna ma haysto, wax badanna ma samayn karo, laakiin markuu sidaa u hadlayo Dareenka wuxuu ogyahay Bulshadu ogyahay.
waxbuu og yahay. bulshada.
Bulshadu 100 jeerna waan ku celinay. Bulshada haddii la keeni lahaa boqolaal nin oo waxaa jira, haddii la keeni lahaa oo reer Koonfur Galbeed oo haddii la keeni lahaa Aan cidna ka hadasheen oo reer Koonfur Galbeed.
aan cidna ka hadashay. Yaa ka mid
Dee Masuur waa ka mid ah.
Ah? Mukhtaar Robow.
Mukhtaar Robow waa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Aadan Saransoor baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah madaxana furan, soo madaxana furan maa madaxana furan haddii la keeni lahaa Aadan Madoobe 80% isagaa laga jecel yahay shacabku reer Koonfur Galbeed ka jecel yahay. Marka shaksiga la keenay uu soo xushay Xasan
Yaa bar madow ah?
Yaa bar madow oo reer Koonfur Galbeed ay yaqaanaan ah.
Waa laandheerarka Xudur hadda ogow.
Iska har ma ogolaada Madoobe.
Reer Xudur lagama hadlayo, boqolaal kale reer Xuduraa jirta oo laga hadlaya la keen lahaa, laakiin Aadan waa ninka aqbalay ee ku gargoortamaya. Sidiisaba ninku gurigiisa hadduu ku gargoortamo oo gurigaaga intuu nin kugu yimaado aad gurigaaga kula gargoortay, tiraahd gurigayga intaa ka deg, intaa qaado, intaan aniga ida waa gurigaaga ogoya, ood xor u tahay inaad tira war banaanka naga istaag, guriga annagaa leh, xaggaa igala hadal. Laakiin shakhsiga sideed intuu gurigaaga soo dhex galo ood gurigaaga kula dhex murantid, agu ninkaasi ku diliyay kaa guulaysay. Waa ninka aqbalay ee ogolaaday wixii taniya teramkii hore ee Koonfur Galbeed oo cusub oo la yabyabayo, fiiriya, oon waxba la haynin oo reer Koonfur Galbeed ayna zero ay tahay. Jubbaland baa laga hordhisay, soo moogid? Jubbaland marka laga hordhisay lix gobol bay miiska la soo istaageen, soo moogid, reer Koonfur Galbeed?
Ma arkay calankii lix xidigood.
Ilaa hadda lix xidigood leeyahay dee.
Hadda saddexdan Jubbaland baa ku jira, soo?
Saddex Jubbaland baa ku jirtaa. Iyaga oo halka hankooda halkaa taagnaa, hankooda halku taagnaa?
Saddexdan iyo saddexdaa.
Saddexdan iyo saddexdaas taagnaa. Ragaan waxba haynin baa hankooda halkaa taagnaa dee, oon dowlad goboleed haynin, oon degma xor u ahayn oo Baydhabo keliya xor u tahay, oon Xudur ay Shabaab haystaan, oy Waajid Shabaab haystaan, oy Afgooye Shabaab haystaan, oy meel walba Shabaab haystaan.
Madoobe Nuunow iyo
Raggii ku gargoortamay lix gobol baan leenahay, saddexda lagula baryootamay, isagu maanta muxuu ku gargoortamayaa? Saddexdii buu mid gooyo, laba ku gargoortamaya oo leeyahay labadan un baan anigu madaxweyne ka anaya.
Baya
Reer Koonfur Galbeed marka ma dad maskaxda ka jiran, ma aqli ka jiran? Maya, way soo jeedaan. Marka ninka loo soo dooray inuuna dantooda ka shaqaynayn, Nuurow, way ogyihiin reer Koonfur Galbeed.
Hore Inuu fiicnaadana waa suuragal.
Iikaadi. Taasaa marka fursadda waxay siinaysaa oo uu hadda Ilyaas ku hadlayaa. Wuxuu ogyahay dareenka iyo guuxa bulshada ka dhex jiro, ogyahay ninka soo baxayana saansaantiisu waa u muuqataa inuu Aadan Madoobe inaan ahayn uu soo baxay oo mashiinku JSP uunu tirin doono wuu ogyahay. Marka dareenka isagoo og shacabka reer Koonfur Galbeed ayuu u hadlayaa Ilyaas ee xiniye isagoo ku jira iyo karti isagoo ku jirta hadduu ku hadlayo, diyaaraddii kama uusan hadheen.
Uma hadla. Aad baad mahadsan Waayahay, aan ka gudubno magaalo ninka la yidhahdo Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Baalka soo raacay.
Maalmahan batuhuna waxaa jiray in isqabadkii Qorqoori markay soo baxeen inuu noqon doono meeshii ninkan xaggan Jibriil looga soo magacaabay, in isaga uu noqon doono ninka Xasan la shaqayn doona iyo xukuumaddiisa, xilgaarsiin sii noqon doona inta meesha nin la keensanayo. Ma ogin ninkaas odayga ah, waa nin aad ixtiraam iyo nooga mudan maaragtay qadarin, laakiin xogahaasaa jiray. Maanta qoraal buu soo qoray magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Jaziirana. Maanta waxaa la lahaa siyaasiyiin badan oo reer Galmudug ayaa waxay ku yeelan doonaan Ha, galabta ka dhacayay inuu kulan ka dhaco arrimaha Galmudug lagaga hadlay.
Galabtu ka dhacaya.
Labadaa qodob iyo isu qabadsiina soo koob.
Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galmudug
Cali Daahir Ciid.
Ciid alle maarata maxaan ku radaayay horta dalka dibadiisa inuu ku maqnaa bay ugu dambeysay, inuu soo laabtay war uma haynin. Laakiin sidaynu ogeyn, horta Ciid wuxuu ka faa'iidaystay khilaafkii Lafta Gareen iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan buuna guntiga kala dhacay, nin adag inuu yahayna Waa ismuujiyey mee.
waa muuqataa.
Xasan kolkiiba wuu arkay Qoorqoor iyo ninka ku hoos jiraa mas Qoorqoor ka weyn Inuu meeshan fadhiyo ku hoos jiro.
inuu meeshan fadhiyo.
Xidhiidh baa lala yeeshay kolkiiba.
Oo maalintii ciiddii uu hadlayay.
Waa maalin ku hadlayo lahaa marna lama aqbalayo, wax suuragala ma ahan maamul dhisan in iskaga duuladee ee dowladdu aqligeeda ha soo noqdo oo miiska wada hadalka ha la yimaado.
in ciidamo lagu
Ninkii baa maanta isla tiisii kala shaqaynaya
in ciidamo la keensado.
in Ciidamo la keensado. Waxay ka dhigan tahay horta xinihiisuu bannaan ka keensaday. Xasanna wuxuu arkay nin uu qaadan karo, laakiin inuu Ciid qaadanayo uu afkaartaa qaatay iyo inuuna qaadan doonin waxaynu ogaan doonaa, si fiican dhaba loo ogaan doonaa marka khilaafka Xasan iyo uu qarxo, qumaati u qarxo. Ilaan hadda mogta dabka unbaa qiiqay, mogta weli ma shidmin. Markuu dabka qumaati ololkiisu u baxo khilaafka Xasan iyo Qorqor, markaasaynu ogaan doonaa. Laakiin Ciid nin sahlan Ma ahan.
ma aha.
Inuu hadda dhinaca Xasan jirana ifafaaladeedu way soo baxbaxaysaa. Markaynu ka nimaadna hadalka suuqiga ah in isaga loo dooranayo kumeel gaadh, dee waxaa caddayn kugu filan shalay in Koonfur Galbeed lagu duulo oo wixii lagu aaday uu duulimaad yahay buu inoo sheegay.
Maantana
Waa isla bil gudaheed. Isla bil gudaheed baadana wuxuu inoo sheegayaa inuu hambalyeynaya wixii Koonfur Galbeed dowladdii duushay ay ka qabatay.
Galmudug waxaas kale laga qabanay.
Waa dowladdii duushay ah, dowladdii duulimaadka ahayd ee uu lahaa waxay duulimaad ku tahay lama aqbali karo. Waxay qabatay ee ka qabatay Koonfur Galbeed inay sax tahay buu noo hambalyeynaya. Isla dowladdiisiina waa lagu soo duulo Dhuusamareeb, ciidamo duulimaada dowladda ayaa tegey oo jooga oo isagii dowladdiisii Maanta heshiisba maaha. Marka markaynu isu geysano labada hadal ee kii shalay iyo ka maanta, waxaa inoo soo baxaysa inuu ciid jiro Dhinaca Xasan inuu jiro.
dhinaca Xasan. Marka ciid iyo Qorqor ayna wada soconin.
Ma wada socdaan. Fafaalada ugu dhowna waa tusaalaha bisha labada jeer uu Hadalladiisa iyo miisaankiisii intuu soo bandhigtay Xasan uu isku dayay inuu ka faa'iidaysto.
Hadalladiisa. Bas waay Waay, intaa uma dhaafi doono. Jasiire maxaa ka dhacay?
Jasiire waxaa ka dhacaya waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ayaa shiraya, waxaana laga hadlayaa siyaasadda cakiran ee ka taagan maarata maxaan ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb. Dadka iyo bulshada ciidamada lagu dul ururiyey inuu dagaal ka dhex qarxo oo dad dagaal daashaday ah. Reer Galmudug moogta way ka duwan yihiin marka la yimaado maamulada kale. Maamulada kale waxaa laga yaabaa inay la daalaadhacayaan dagaal khawaarijta, laakiin Galmudug waxay la daalaadhacaysaa dagaal qabiileed yaa u dheer iyada. Iyadoo dagaalkii khawaarijta la daaladhacaysa, haddana dagaal beeleedyo ayay la daaladhacaysaa, oo ciidamada hadda Galmudug intooda ugu badan Shabaab kuma maqno. Intooda ugu badan waxay ku maqan yihiin beelay kala dhex degan yihiin. Hadda waxaa jira ciidamo beele kala dhex deganaa oo lasoo raray oo magaalada la keenay, magaalada Dhuusamareeb, oo kuwa nabad sugid qaar ahaayeen, qaarna daraawiishta Galmudug ahaayeen.
Doorashada darteed.
Doorashada darteed, xiisadan darteed maya xiisadda marka.
Marka siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka meesha ku shaqeeya
waxay ka hadlayaan ka arrinsanayaan bal sidii Aqliga uu u shaqayn lahaa intaa waxaa loo farageliyo, Xasanna wax loogu qancin lahaa, Qorqorna wax loogu qancin lahaa, iyadoona xabada dhicin.
loo yareyn lahaa faragelinta Xasan. Aad baad umahadsanta. Inta aan kusoo gabagabayna qodobka kooban, intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani ma shaqaynaysa dhinacan codkeeda.
Soo adu maadan sheegin kolkii u dambeysay.
Waan shidee, way shaqaynaysa, markaas dib bay ka hadlada.